Assalaamu calaykum, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma Og Tahay waxaa maanta laga wacay dalka Bakistan. Mera naam Xasan Usmaan है, aapse milkar khushi hui. Waxaan filayaa luqaddan dad badan ayaa iiga fiican. Dad badan ayaa dhihi doona, "Aktarkan waa kuma?" Akhyaarey, waa isla anigii yah. Markaa Urduuga ama af Hindiga ku hadlayso, calool jileec ayaa kugu dhammaanaya sidaad mar walba u leedahay hee, badbadkaa hee, aapkaa hee. Kya aap Pakistan jaane ke liye tayaar hai? Diyaar muu tihiin inaad soo booqataan Bakistan? Chalo, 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 jaldi karo.
Ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo.
Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in Bakistan ay dal xor ah noqotay 14-kii Agosto sannadkii 1947-dii, hal maalin ka hor markii uu dalka Hindiya xorriyadda ka qaatay dalka Ingiriiska? Bakistan iyo Hindiya waxay leeyihiin taariikh dheer oo xiise gaar ah leh, middaas oo ku qotonta dhaqan iyo diinba. Mase og tahay, daawadow, in Bakistan ay kaalinta shanaad kaga jirto waddamada ay dadkooda aad u sii kobcayaan? Mase og tahay, daawadow, in caasimadda Bakistan ee Karaaji inay ka mid tahay shanta caasimadood ee dunida ugu dadka badan? Mase og tahay, daawadow, in Bakistan asalkeedii hore ee laba qayb u qaybsanayd? Waxaa lagu kala magacaabi jiray galbeedka Bakistan iyo bariga Bakistan. Muddo 24 sano ku dhow ayay bariga Bakistan ku dhawaaqday in Bakistaanta galbeed ay ka go'day, waana waddanka maanta lagu magacaabo Bangaladesh. Mase og tahay, daawadow ama dhegaystow, dagaalkii ka curtay goonigoosiga Bakistan iyo Bangaladesh sannadkii 1971-dii in waddamada Islaamka ay guddi dhexdhexaadiya khilaafka labadaas dal u magacaabeen dhowr dal, waxaana hoggaanka guddigaasi loo doortay dalka Soomaaliya? Soomaaliya oo xilligaasi gacan weyn ka geystay in Bakistan iyo Bangaladesh ay laba dal oo walaalo ah ay noqdaan, waxayna sababtay in madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi Bangaladesh, Sheekh Mujiiba Raxmaan, uu soo saaray xeer muwaadiniinta Soomaalida ee baasboorka Soomaaliga sita ee dalkiisa ku soo geli karaan fiisa la'aan. Hase yeeshee, reer Faarax Axmed Madoobe maxaa ku taqiineen? Soomaalida oo si xun ugu faa'iidaysatay fursaddaasi ayaa ganacsi suuq madow oo dahabka u badan yahay ka bilaaba dalkaasi Bangaladesh. Waxaase markiiba lagala noqday soo dhoweyntii Soomaalida. Reer Faarax weelkii wax lagu siiye ayay ku saxaroodeen.
Ogtahay tafsiirkiyo tandhacdiyo adduunyada, tandhacdiyo adduunyada.
Ma og tahay, daawadow, in Bakistan ay xuduud la leedahay dhowr dal sida Iiraan, Afghanistan, Shiinaha iyo Hindiya? Mase og tahay, daawadow, in webiga lagu magacaabo Induus ee dalkaasi Bakistan uu maro bartamaha dalkaasi oo dhan? Webigan ayaa la sheegaa inuu waraabinayo dadka reer Bakistan in ka badan 4000 oo sano, waa sida la sheega e. Mase og tahay in webigan uu saddex jeer ka awood badan yahay webiga Niil ee dalkaasi Masar? Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, 40 ka mid ah 50-ka buurood ee dunida ugu dheer inay ku yaalaan dalkaasi Bakistan? Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in Bakistan ay tahay waddankii ugu horeeyey ee Muslim ah oo qof haweenay ay ra'iisul wasaare ka noqoto? Benazir Bhutto waxay noqotay qofkii ugu horeeyey haweeney ah ee ra'iisul wasaare ka noqotaa dalkaasi Bakistan. Arre bhai, aap aise kaise dekhte hain? Good or bad? Ma og tahay, daawadow, in Benazir Bhutto ay noqotay haweenaydii ugu horeysay xil sidaasi u saraysa iyadoo haysaa dhashaa carruur? Bhutto ayaa shaqada xafiiska kaga maqnayd muddo aad u dheer umul ahaan. Waxaa hadda kaalinta labaad soo gashay ra'iisul wasaaraha dalka New Zealand, Jacinda Ardern, iyadoo sanad ka hor dhashay iyadoo xilka dalkaasi haysa. Mase og tahay, daawadow, in Benazir Bhutto lagu dilay shirqool ka dhacay gobolka Rawalpindi ee dalkaasi Bakistan sannadkii 2007-dii? Waxaa isku qarxiyey qof meesha taagnaa, isaga oo marka hore xabad ku dhuftay iyada. Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in Bakistan ay tahay waddankii ugu horeeyey Muslim ah ee samaysta hubka wax gumaada ee nukliyarka loo yaqaan? Cabduqaadir Qaan waa halyeega reer Bakistan ee dadkiisa Islaamka ah u sameeyey hubkaasi. Bakistan ayaa hubkii ugu horeeyey wax gumaada tijaabisay 25-kii bishii May 1998-dii. Wixii xilligaasi ka dambaysayna waxaa Bakistan laga qaaday cabsi xooggan oo ah inay sii kordhiso awooddeeda nukliyarka. Bal u fiirsada, Soomaaliyey, Bakistan waxay xorriyadda qaadatay sannadkii 1947-dii, Soomaaliyana waxay xorriyadda qaadatay 1950-kii, waa 3 sano kadib. Bakistan wixii xilligaasi ka dambaysay waxay halgan ugu jirtay inay ummadaha dunida la tartanto, middaasi oo dhalisay inay hub nukliyeer ah samaystaan.
Halka haddaan nahay reer Faarax Madmadoobana muddo 70 sano ku dhow aan hawada u dirno qabiil awooddiisu ay tahay xaqdaro iyo dulmi alle ka fog oo dowladdii timaadaba lagu burburinayo sida nukliyeerka. Haddaba Allaan idinku dhaariye, Bakistaan 100-ka sano soo socda muu dhowaan karnaa? Yac kuwaana kuwaasa kuwiya korkiina xaandhaha.
Tandhacadiyo adduunyada.
Ma og tahay, daawadow, in antifayraskii ugu horeeyey kombyutar loo adeegsado ay soo alifeen laba walaalo ah u dhashay dalkaasi Bakistaan? Basiid Faaruuq Alfi iyo Amjid Faaruuq Alfi waxay sannadkii 1986-dii soo saareen antifayraskii ugu horeeyey abad loo adeegsado kombyutar. Waxaa loo adeegsan jiray xilligaasi kombyuutaradii lagu magacaabi jiray IBM, oo laga soo gaabiyey International Business Machine. मैं बहुत बहुत थक गया हूँ, मैं क्या खाता हूँ? Si fiican ayaan u daalay, waxaan ka cuno Bakistaanna ma aqaan. Inteen wax ka bilaabaa waddankan? Waa yaabe. Ma og tahay, daawadow, in waddanka Bakistaan aad looga jecel yahay cunista bariiska loo yaqaan biryaaniga? Markaad Bakistaan joogto, waxaa ku welimaysan kartaa biryaani lagu daray digaag ama dooro ama hilib. Haba iswereerin, dariiqa ka sii qabso ahaa. Waa tahay, waxaa dhici kartaa in qaar badanoo inaga mid ah inay aad u jecel yihiin ciyaarta kubadda cagta. Waddankan Bakistaan kubadda cagta aad loogama jecla oo kiriketka ayaa laga xiiseeyaa. Ma og tahay, daawadow, in Bakistaan ay tahay waddanka ugu weyn ee soo saara kubadda cagta? Kalabar kubadda lagu ciyaaro waxaa lagu farsameeyaa dalkan Bakistaan. Ma og tahay, daawadow, in Bakistaan ay kaalinta lixaad kaga jirto waddamada ugu ciidamada badan dunida? Ciidamada Bakistaan ayaa ka mid ah kuwa ugu awoodda badan dunida, inkastoo ay dalka cadowga iyo deriska ay yihiin Hindiya ay kaalinta labaad kaga jirto waddamada ugu ciidamada badan dunida. Ma og tahay, daawadow, in xuduudda ay wadaagaan Bakistaan iyo Hindiya ee lagu magacaabo Wagah ama Wahga in lagu soo bandhigo sannad waliba xaflad dhowrtus ay sameeyaan ciidamada xuduudda ee labadaasi dal? Waxaa muddo daqiiqada yar ah la furaa xuduudda labadaasi dal u dhexeeya, iyaga waa ciidamada ee uu halkaasi ku soo bandhiga dhowlatusyo kala duwan, islamarkaana halkaa isku gacan qaada salaan ahaan. Waa tahay, waxaa la soo gaaray guntii aan safarkeennii Bakistaan ku soo koobi lahayn. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji ah, waxaan idinkaga tegayaa qudaa xaafiis ama Allah xaafiis. Asalaamu calaykum.
Ma ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo? Ma ogtahay timaadada?